Xaflad lagu daahfuray madarasada xifdinta Qur'aanka Kariimka ee Mu'mina Cumar oo si bilaash ah Qur'aanka dadka u bari doonta ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan furitaanka oo ay ka soo qayb galeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, mas'uuliyiin iyo sidoo kale aqoon-yahano ayaa waxaa daaha looga rogay xarunta cusub ee Mu'mina Cumar oo lagu baran doono Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale waxbarashada maadiga ah si lacag la'aan ah. Waxaa madarasadani taabageliyey Liin Xasan Maxamed oo sidoo kale ah aas-aasaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Warjirow oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe. Liin waxa ay xarunta u hadiyeyday hooyadeed Mu'mina Cumar oo loogu magac daray xaruntan. Ugu horreyn, Liin Xasan Maxamed ayaa ka hadashay xafladda furitaanka xarunta Mu'mina Cumar ee xifdinta Qur'aanka Kariimka.
Marka in aan horta baranno dugsiga in uusan ahayn meel wasaq ah ama wasaq loo soo aaday ee wax walba inuu asaga uu ka weyn yahay. Hadda ka hor anigoo aad qof u yar ah oo waqti badan laga soo joogo, 40 sano ku dhow, anoo masaajid soo galo, Qur'aan tafsiir aan ka dhageysanayo, aan waxaan maqlay shiiqa soo fasirayaan kusoo gaaray ah: "Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum calaa tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim." Shiiqyo badanaa joogo, wixii aan qalda ayagaa saxayaan. Anigu aadaan u farxay markaas inaan business noqdaan jeclaay. Waxaan is iri Qur-aanka maanta wuxuu kuu sheegaa business lacagna aa ka helaysid, cadaabna aa uga badbaadaysid. Waa fakaray, shiiqiyaa sugay Qur-aanka markuu dhameeyey, meeshii aan u waday meelaa ahayn uu ila aaday oo ah "Tu'minuuna billahi warasuulihi watujaahiduuna fii sabiili illahi biamwaalikum wa anfusikum", meelo kaluu igelshay. Maalinkaas xoogaa waxaa niyadda waxaan is iri businesskii meeshaan uu ka baxyay iska daa. Laakiin hadda aan waxaan ogaaday iyo mar dambe oon soo weynaaday businesska runta ah, tijaarada runta ah, in ay tahay midda loo baxshay Ilaahay dartiis. Allah subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun wamaa tunfiquu min shayin fa inahu caliimun bih."
Xaruntan oo laga furay degmada Kaaraan ayaa waxaa hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud. Waxa uu booriyey in degmada ay hesho xarumo si bilaash ah dadka ugu adeega.
Waxaan leeyahay waa wax lagu daydo, waana iyo wacyigelinna. Waxaan leeyahay culimmadii aa qabto aad hore noogu hadashay. Waxaan rabaa warka hadalka badan ee waqtiga xoogaa ciriiri iska ah. Waxaan leeyahay waa ka mahadcelinaynaa heer Kaaraanna. Waxaan leeyahay waddaanna loo iftiishay aan wada marno. Waddada aan marna waxay tahay dugsiyaashii jidcadayaashaan ku dhisaynay, ilmahana galabtiyaan u diraynay, subaxina iskuulaa loo diraayo. Sax waa intaas anaa khiraayo. Dugsiga aa u tagta waddadii 10-ka ahayd oo ciriirigeedu ku dhex yaallaa, macallinkana maalinkuu rabana waa ka tegaa. Laakiin meeshan waxaan is leeyahay sanadkii hadda noogu dambeeyey waxaan malaynaa arday taxfiidka Qur-aanka ku gelayso, tartan ku gelaysaa la rabay, ciriiri badan aan kala kulannay.
Sidoo kale waxaa xafladdan furitaanka ka soo qayb galay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo u mahad celiyey aas-aasaha xaruntan Liin Xasan Maxamed iyo dadkii kala qayb qaatay.
Waxaan leenahay Maamaliin kheyr Allaha siiyo, waalidkeedna maaragtay Allah caafiyo. Maamo Muumino Cumar oo u qabtay markaskan taxfiidka Qur-aanka Kariimkaana waxaan leenahay ajir Allah kaa siiyo. Waxaan rajeynaa markaskan u dhali doono in ilmahaaguna ay Maamaliin taxfiid Qur-aan Kariim ay furi doonaan marka adiga lagu oofsado kadib. Saasaan kuu rajeynaa wax isdhaxla inaad maarata Ilaah kugu maaragtay kaaga dhaxal kaaga sameeyo oo dhaxalkaas uu noqdo midaad ka dhaxasho khayrkan aad ummadda u horseeday. Waxaan is leenahay marka gabdhuhu waajibkooda waa guteene, markaska ku xiga odayaashaa laga rabaa.
Muuse Cabdinuur Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.